Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii sagaalaad 2023, abbaaro 4-tii galabnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybteeda 21aad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay gacanku dhiigle saddexle xoogga 38800 Shariif Abshir Cabdiraxmaan Jaamac Jinni Jinni, 22 jir ah, ina Faadimo Maxamed Khaliif, ku dhashay Gaalkacyo, ka tirsan ururka saddexaad guutada 17aad ee Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana uu dilay marxuum ex deble xoogga 49210 Saacid Cali Cabdi Shabeel oo ka tirsanaa jiray ciidanka Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed. Taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii sagaalaad 2023, falkaas oo ka dhacay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum ex deble xoogga 49210 Saacid Cali Cabdi Shabeel, taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii sagaalaad 2023. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sagaalaad 2023 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toos lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiyga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.